Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa? Ayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii oo ay Somaliland shaacisay inay dib ula soo noqotay dowladnimadii ka luntay 1960-kii, kadib markii ay midow aanay mahadin la gaadhay koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, waxaa la filayey in la dhiso nidaam dowladnimo oo dhaama kii la riday ee ka talin jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida ee awoodda ku lahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Sanadkii 2001 oo ku beegnay 10 sannadood kadib markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dalku ugu guurayo nidaamka xisbiyada badan ee siyaasadda, islamarkaana nidaamka qabyaalada ku dhisan uu noqon doono mid hore looga socdo, iyadoo aanay jiri doonin siyaasad dambe oo lagu jaangoynayo saami qaybsi ay dowladnimada ku wadaagaan qabiilada Somaliland wada degaan. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacday ayaa loo dareeray sanadkii 2002, taasoo lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha deegaanada ee guud ahaan dalka. Sanadkii 2005 ayaa mar kale la doortay xildhibaanada golaha wakiilada oo ka kooban 82 mudane. Sidoo kale doorashada madaxtooyada oo saddex jeer la galay ayaa lagula kala wareegay talada dalka, iyadoo marxaladda waddankuna marba heer maraysay. Nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka ku salaysan waxaa qaybta ugu weyn ku lahaa shacabka oo markasta la kala safanayay siyaasiyiinta ka sharaxaan xisbiyada ee ku tartamaya masabyada kala duwan ee qaybta ka ah nidaamka dowladnimo ee ka jira dalka. Balse shacabku mar keliya umay midoobin mas-uul ay dantooda ka dhex arkaan oo ka jawaabi kara baahiyaha ay qabaan. Taas beddelkeedana qabyaalad caddaan ah oo aan lala gabanayay shacabku dhaqan ka dhigteen inay ku kala dhaweystaan kolba cidda warqadda loogu ridiyo sanduuqa, taasoo ay ka dhaxleen inaanay helin adeegyadii muhiimka ahaa ee ay ka sugayeen dowladnimada. Doorashooyinka ayaa sii kala liitay ee shacabka Somaliland waxay hadda maalayaan natiijo aanay mahadin oo ka soo baxday codbixintii ay dhiibteen doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2012 iyo doorashadii madaxtooyada ee dhacday sanadkii 2017, kuwaasoo musharaxiintii tartamayey lagula kala saftay hab qabyaalad ku salaysan, balse aan marna miiska la saarin waxa ay musharaxiintaasi ka bedeli karaan duruufaha adag ee mideeyey shacabka Somaliland. Xildhibaanada la doortay ee golayaasha deegaanada ee dalka oo intooda badan ay shacabku khasaare ka joogaan, iyadoo magaalo kastaana u dhutinayso halka ay shacabkeedu hiigsanayeen oo hagrashada kasakowna ay lugta hayaan kuwii horumarkooda loo doortay. Hargeysa ayay beelahdeedu dibadda wadhan tahay, iyada oo 8 sannadood ay fadhiyaan xildhibaanadii loo doortay horumarinteeda sanadkii 2012. Waddooyinka caasimadda ayaa godadka ka qodmay marka laga yimaado, waxay xilliyada roobka isku beddelaan harooyin biyo fadhiyaan oo baabuurta iyo dadkuba dhib ku qabaan. Bilcidii Hargeysa ayaa halkii ugu hooseysay maraysa. Qorshe la-aanta haysataana waxaa laga arkayaa saxmadda ay ku hayaan gaadiidka iyo ganacsiyada yaryaray. Kama jiraan goobihii loo baahnaa in dowladda hoose u samayso baarkinada baabuurta. Gaari kastaana meel ayuunbaa lagaga tegayaa. Shacabku ma helaan goobihii ay ku nasan lahaayeen. Taas beddelkeedana koonayaasha Hargeysa oo ay ku yaallaan beero ay dad gaar ahi leeyihiin ayay dadku si iskood ah ugu leedhsi tagaan. Leedharka ammaanka ayaa guud ahaanba ku yar magaalada Hargeysa, iyada oo waddooyinka caasimadda qaarkoodna aan la mari karin haddii gabalku dhaco. Xaaladaha ayaa sii kala daranay. Hargeysa waxay dareentaa in la hagraday waqtiyada ay roobabka mahiigaanka ay da'ayaan. Dadweynuhu gidaarada ayay raacayaan, baabuurtuna waxay cabbaan biyaha ku jira harooyinka ka dhex qodmay waddooyinka. Guud ahaana magaaladu waa ay kala xidhantaa, waxaana ifka u soo baxa dareenka muujinaya in lagu xoolaystay caasimadda balse aan loo shaqaynin.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Shacabka Hargeysa waxay baafinayaan halka ay marto lacagta aan xadka lahayn ee cashuur ahaan ay uga qaadaan dowladda hoose, oo si gaar ah uga muuqata mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose, halka xildhibaanaduna ay afkooda xidheen kadib markii loo fuliyey dalabyadii ay rabeen iyo danihii kaga xidhnaa mas-uuliyiinta fulinta, taasoo horseeday beelahda ka muuqata caasimadda ay 8 sannadood xilka u hayaan. Maayir Soltelco hawshiisa ayuu wataa oo dhismayaasha guryo waaweyn ayaa uga socda Hargeysa. Maayir ku-xigeenkuna waa uu iska raaxaysanayaa, xildhibaanadii kalena danahooda gaarka ah ayay ku foofeen. Habdhaqankaasi oo horseeday dayaca iyo foolxumaanta ka muuqata caasimadii la rabay inay si hagar la-aan ah ugu shaqeeyaan.
Aqal jeexo hay koran, idinkuma arkayso afka buuxso hay koran, idinkuma arkayso aqal jeexo hay koran, idinkuma arkayso afka buuxso.
8 sannadood oo ay caasimaddu deris la noqotay dayacad, isla markaana ay jiraan magaalooyin kale oo aan waxba ka dheefin mas-uuliyiintii xilkooda hayay, waxaa mar kale awooddu kusoo noqonaysaa gacanta shacabka Somaliland, kuwaas oo soo xulanaya golihii deegaanka ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga ee sida weyn u hagraday. Waxaanay fursadani kusoo beegmaysaa shacabka oo fahamsan dhibaatada ay ka dhaxleen nidaamka qabyaalada ku dhisan ee ay ku doortaan cidda ay xilka u dhiibanayaan, isla markaana hadda loo baahan yahay inay taas ka gudbaan oo codka ay bixinayaan ay ku qiyaasaan baahida ay qabaan iyo cidda wax ka qaban karta, oo aanay reer hebelnimo ku dooran, marka dambena ay si hufan ula xisaabtami karaan. Xisbiyada siyaasadda ayaa dhankooda looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan qorshaha ay shacabku ku helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladaha hoose, islamarkaana ay fursad siiyaan dadka u qalma in ummadda xil ay u qabtaan ee mas-uuliyadda dhabarka loo saarayana kasoo bixi karaa. Guud ahaan shacabka Somaliland waa ay dareemeen dhaxalka xildhibaan lagu dooranayo qabyaalad, waxaana tusaale ugu filan kuwa dowladaha hoose jooga ee markii ay kuraasta fuuleen dayacay mas-uuliyaddii looga baahnaa inay kasoo baxaan. Waxaana hadda shacabka la gudboon inay tijaabiyaan natiijada soo bixi karta haddii aanay qabyaalad ku dooran cidda mas-uuliyadda u qaadaysa. Si kastaba ha haatee, shacabka Somaliland ayaa sida ay u wada dareensan yihiin baahiyaha ay tabayaan, waxaa haatan looga baahan yahay inay u wada darsaan cidda ay xilka u dhiibanayaan, islamarkaana u dooranayaan dowladnimada ay adeegyada ka rabaan, taasoo hadhowna u fududayn doonta inay la xisaabtamaan ciddii kasoo bixi weyda xilka ay u doorteen.